Labadaa cadow iyaga way noo caddeeyeen, waxay yidhahdeen Somaliland waxa la yidhaahdo wayna duntaa. Hooyadii cadowga weeye taan ka hadlaya, tii ay dhashay, ilmihii ay dhashay guduhu joogaa gudaheenna. Waa kii Xasan saddex Xasan ama afar Xasan ama shan Xasan noqday, waa kii halkaa orday ee yidhi Al-Shabaab baynu iskarabsanaynaa, waxaan la dagaalamaynaa Somaliland iyo Etoobiya. Hadalii dhammaantii badeecaddii ay iibinayeen Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele waxay u eg tahay inay baarxi garowday. Bismi illah walxamdu lilah wathanaau lilahi wasala allahu calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan iftiiminaynaa waxoogaa cadaawaddii ka dhalatay Somaliland baa ictiraafeliisa ee salka u ahayd muwaafaqadii bidaa'iga ahayd ee aynu isla gaarnay inaga dowladda Etoobiya, memorandum of understandingkii u horreeyey. Waa tii labada dhinacba ay waasheen. Marka waxaan maanta diiradda saaraynaa cadaawadda inagaga imanaysa koonfur Soomaaliyaan ujeedaa inagaga imanaysa. Cadaawaddaas waxay leedahay hooyo iyo hooyadaasi wixii ay dhashay, labadaasaynu kala qaadaynaa. Cadaawaddaas markaa dhanka Soomaaliya waa mid military oo ay nimankaa noloshoodu ina karaysta unaad moodayso in loo abuuray ee Laascaanoo degan lasoo shuqaynayo, iyo mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba. Ninkaasi laakiin badeecadda uu iibinayo waa saliid mas. Markaa halka la gaadho inaynu eegiyo hujuumkii horu bilaabay, waa kii Xasan saddex Xasan ama afar Xasan ama shan Xasan noqday, uu mid walba isleeyahay badeecadda adduunka ka iibi, haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan oo kale. Waa kii boodhka isku shubay ee yidhi waxaan la dagaalamayaa nimankii ay marra saaxiibada ahayn marra colka ahaayeen ee Al-Shabaab. International community markaa sheekadaa ka iibinayay, garhka la baxay ee timaha la baxay ee baadiyaha xoogaasuu joogay. Deeto isagoo xaaladaha ku jira ayaa dabeeto waa kii haddana wuxuu ku mashquulay innaga, waa kii niman ictisaama iyo niman terroriis oo Al-Shabaab oo isku dhex jira Laascaanood yidhi waan gobol baan idin samaynayaa, halkaaga kusoo daayey. Tii oo lagu jiro waa tii arrintii timi, MOU waa ki yimi, muwaafaqadii bidaa'iga ahayd labada dowladood ee jaarka ah ee damcay masaalixooga inay isweydaarsadaan. Mid walba wuxuu u baahan yahay ka kale ka helo, mid walba wuxuu siinaya ka kalena siiyo, la isweydaarsado. Adduunyada maanta waxay ku dhisan tahay baa sidaasa. Taariikhda innaga iyo Etoobiya naga dhexaysana waynu ognahay, colaad waynu soo maray, wanaag badan oo aan ka tirsanaynaana waynu soo maray innagu markaynu nahay Somaliland. Waxaa deeta halkaa waa kii Xasan noqday haddana Al-Shabaab masaajidka ka khudbadeeyey ee yidhi Al-Shabaab baynu iskarabsanaynaa, waxaan la dagaalamaynaa, jihaadku ku iclaaninaynaa Somaliland iyo Etoobiya, oo heshiiska galay. Somaliland wuxuu markaa leeyahay waa colony aan leeyahay, siday iiga baxdaa colonigaygi, waa badeecaddan markaa saliidda maska weeyaan. Waa kii halkaa orday, meeshu qaadaba waxa Ilaahay ka wado uu ceeb maarata ayuu kala soo hoyday. Haddaynu carabka marino si deg dega, shirkii Afrikaanka ee ka bilaabmay Addis Ababa waa ka yimi, ajandihiisii 7 qodob ahaa iyo 8 qodob ahaa mooyaane oo reer dowladaha waa loo qiibiyey, waana ogaa badeecadiisana kuma jirto, waxaanu la ordayaa ajandaha kuma jirto, taa hore uu sii ogaa. Waa wuu yimi, waa kii dee sida carruurta halkaa ahayn wuxuu ka sameeyey la ogaa, iyadoo lasoo dhaweeyey heestii labada calan la qaadayo, marka tiisii la qaaday tii kale ka orday. Taariikhda kamay dhicin meella taasoo kale, meella kamay dhicin. Waa marti, waa dowladdu martida u ahaa, isna waa ti hardball loola ciyaaray. Almuhiim shirkii markii uu iman kari waayey in Cumar Geele waa ka telefoonku, in Cumar Geelena farsamo kale muu gelinay, gaarigiisi unbuu yidhi xagga dambe soo fuul. Ninkii oo la tahriibinaya waa kii meesha la keenay.
Way dheer tahay taa, halkaasaan kaga baxayna. Uganda timi, waa shirkii IGAD. Sekretarigii waa kan qoorta iskaga maray. Shirkii oo dhammaaday ayuu yidhi, dib iigu furo, arrin baan gelinay. Waa haa, arrintii shirkii dhammaa sheekhow. Buuqii waata madaxweynayaashii iyo odaygii martida loo ahaa Uganda, madaxweynaha iyo madaxweyne waa loo soo daawashay yimi. Niman markaa hamanayey, nin kaaga dhawaa warkaa soo baxay, wuxuu yidhi waa Soomaali, forget about them, waa the crazy people, waa kuwa waa laa iska dhaafa. Wuu orday, halka kuma joogin, Masar buu tegey. Masarna iyada Eritrea waynu ka boodnay oo Eritrea waxay soo train garaysay iyo wixii dhan waynu ogeyn, oo niman military soo train gareeya maaha eh, assassinations iyo maxaan ku dhahay dad madaxa la ceebeeyo oo waxyaala lagu sameeyo iyo in deked la burburiyo iyo waxaas, waa kuwii inoo sheegay nabadi ka yimi. Masar Siisi si ay ka noqotayba dee waa qofku markuu is ixtiraamaa la ixtiraamaayo. Waa ka yidhi, Masare haddii aad buuqa joojin weydaan sida kuwan baydin noqon, sida kuwan yaydin noqon. Marka uu kii khajilay hadal ka dabageey, laa mu'aakhada yaa ra'iis, umaan jeedina waxba, xumaan ugamaan jeedina, shacabkaygaan la hadlay, shacabkayga mathalu suu yuu noqday. Waa dagaalkii siyaasaddu inagula jiray. Talyaani buu tegay, Talyaaniga buu beryo yidhi noo soo noqo Talyaaniyow, noo soo noqo. Macnaheegu waa maxay? Dib noo qabso, isticmaarkii buu baryaya. Suu soo noqday. Waxa uu yimi ninkii Farmaajo isna meesha yimi. Farmaajo isna declaration buu bixiyo, wuxuu yidhi isma xukumi karayno, maxaan ku idhahdaa, hanaloo soo gurmado, hanala geliyo ximaayaddii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hanala geliyo, halkaana lagu hayo, waa haddii weliba danna laga leeyahay buu yidhi, hanala garba duubo. Subxaana Allah, isticmaar bay dib u baryayeen. Waxaa kaloo jirta oo de maanta ay ku jiraan under chapter 7 of the United Nations ayaa laga xukumaa. Macnihi waxa weeye ma madax bannaano, sovereign maaha. UN-ta gacanta ku hayso, Security Councilka gacanta ku hayo under chapter 7. Kolba dowladdii penholderka ah ayaa markaa xukunta. Xaalkoogu markuu sidaa yahay, waa kuwa innaga inale waan leenahay, iyagii baan waxba ahayn, siday wax u yeelan karaan? Ha ahaatee dee waa saliiddaa masku iibinayo la ordayo. Xasan intaa wuxuu ka faa'iiday laba shay oo labaduba isaga u xun. Wuxuu ka faa'iiday horta nimankii Hawiye la odhan jiray iyo Isaaq buu kala dilay. Wuxuu kaluu jaani siiyey cadowgiisii, nimankii Daarooda G21 October 21 la baxay oo weli ka samrila odaygoogii oo magacaa la baxay, kuwaanan wuxuu siiyey jaanis weyn. Wuxuu soo noqday isagoo gool la dhigay Beledweyne oo ay ugu shirayaan, halkaana waxbaa loo karkarinaya. Reerkiisiina kala qaybi oo Shariifkii iyo dhinacan Daarood ka raaceen. Wixii markaa innaga inagu foogijignaa haddana meelo kale Ilaahay wax uga soo diray, laakiin cadaawadda weli waa halkeygii. Mid military ha noqoto, mid siyaasadeed ha noqoto, taag ay leedahayba waa halkeedii, lama iloobi karo, lamana dhayalsan karo. Waa maadarkii markaa cadowga, hooyadii cadowga wey taan ka hadlaya. Cadowga haddaba tii ay dhashay, ilmihii ay dhashay guduhu joogaa, gudaheenna Hargeysa iyo Burco iyo Boorama gudaheenu jooga. Waa laba nooc, labaduba waa caddaan, bannaanka yaallaan. Mid waa Al-Ictisaam oo reerihii bay dhex galeen baarlamanka nimanka constitutionkeena maxaan ku dhahdaa bedelay iyo ahaayeeno, inkastoo dadkaad mooddo iminka in lagu soo baraarugayo, laakiin dhaawacii ugu weynaa laba dhaawac bay geysteen. Mid Habar Jeclay u geysteen, Habar Jecleen weligood maxaan la kala saarsaarin iyo maanta kala saarsaareen oo qaar yidhahdeen cadowga raaca. Subxaanaka ya cadiim. Midna institutionskoonay u geysteenoo dee dastuurkii waa kuwii bedelay. Intaasoo urur, iyadoo urur midhin la wada yahay, ay qaarna urur ku reebeen, qaarna yidhaahdeen hore u socdo madaxtooyada ka qayb gala, iyagoo qaar reward la siinayo xumaantii ay sameeyeen. Marka taa ictisaamka haddaynu sheegnay, ta kale waa tii waa siyaasadii, waa siyaasad, waa Niman doorasho doonaya oo de markaad doorasho doonayso, political programkaaga iyo ajendahaaga iyo waxaad ummadda ku xukumaysa xagaad geynayso yaa la keenaa. Iyaga way noo caddeeyeen, waxay yidhahdeen Somaliland waxa la yidhaahdo wayna duntaa, waxaan geynaynaa halkaa aan waxbooda ahayn, halkaa le hanala qabsado ayaan geynaynaa oo la yidhaha Soomaali walla weyn. Maaha Soomaali weyn, ha khaldamin. Soomaali weyn ma jirta dee, innagaa ka mid ah Soomaali weyn, Jabuuti baa ka mid ah, Itoobiya ka mid ah, Kenya ka mid ah. Soomaali weyn ma jirto. Markay ka hadlayaan Soomaali weyn, waxay ka hadlayaan Soomaali walla weyn, yaan laydigu khaldin languageka. Markaa mid wax jira oo kobcay oo adduunyada mantaqada kaga dhaqma dimuqraadiyad iyo open market iyo free press, wixii dowlad hore martay ku dhaqmayso o dhan ku dhaqma iyo waxaa gacanta lagu hayo. Iminkana weli waxaana sii daynayna gacanta lagu sii haya oo trusteeshipkii 1960gii la geliyey lana geliyey. Imika kuwa halkan jooga ajandahoogii waa sidaa. Waayo hadda in uun ay rajo Somaliland ay ka qabaan, waxay sameeyeen Somaliland kumay sameeyeen. Marka lasoo gaabiyo, nin anuu baartisana ma ihi, xisbina kuma jiro, laakiin dee waxaan ahay mujaahid waddankan wax gashaday oo qadiyadda aan ka lexleexnayn. Marka labadaa nooc ee cadow ayaa Somaliland leedahay khataraha. Markaa haddii aan labadaa sheegay, isna meesha yaalla waa kuwaynu inagu bil walba lacagta siino. Qaarkood raggus kuma wada jire, baarlamanka inoo fadhiyo weeye khatarta kalena. Markaa halka la gaadhow inaynu eeg. Subxaana Allah, hadalii dhammaantii badeecaddii ay iibinayeen Xasan Sheekh iyo maxaanku idhaahdaa Ismaaciil Cumar Geelle ahayd saliidda maska, badeecaddaasi waxay u eg tahay inay baarxi garowday oo la iibsan waayey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.